Khasaara igu dhacday maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Khasaarada maanta keligee maana umaleynaa, dad badan anay lamid een maanta way ku dhacday, but it's okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa King Aida. Hey, welcome back, my friend. Waxaa ka cabsana meesha intay markuu soo booqto subscribe sir aad aad maasta yee. Subax wanaagsan. Waxaan jira kulligiin caafimaad qabtiin. Inta soo xato subax wanaagsan, inta habeen u taana habeen wanaagsan. Maanta muuqaalkan wax kale ku saabsano hadaaya laga soo kacay, wax kale maan. Ugu dambeyn jaamacaddii aa furantay. Si toos maysan u furmin, laakiin insha Allah like 15 May toos igu furmay. Laakiin maanta waxaa rabaa like inaan maadooyin soo register gareysto. Waa isdiyaarin doonaa. Ugu dambeyn waa isdiyaarinay. Like maanta waxaa rabaa inaan maadooyin soo register gareysto. Inta ugu badan like haddaa fasaxa ku jirtid, dhan comment noogu soo qor. Haddaa jaamacad lee aataan almost toos aadaysay oo fasax ay gal rabteen, dhan comment noogu soo qor. Almost anaga fasaxan oo anaga dhamaaday oo waxaa idin dhahay jaamacad fad imtixaana gal rabnaa, imtixaana gal rabnaa, imtixaana gal rabnaa. Imtixaankan waa galna, fasaxan waa naga dhamaaday, fahad. Markan haddana garaafkeena dalbanay, banaanka aadayna. Let's go. Bismillah. Cirkan waa horhorayan, kuleel huruur camalaa jira malena qoraxda kuleel. Bismillah, iyadoo roob roob jirto huruur camalaa jira, ma fahanti? Yeah, Jomo University College, yeah. Sababta u soo register gareysanayaan wax kale maahan, because 15-kay furmi rabtaa. Anigu gurigayga joogo waa register gareysan karaa, laakiin team braa laga rabaa, ma fahanti? Oo maxaa la leeyahay maadooyinka soo register gareysa wax caddeynayso. Marka markaa soo register gareysanayana aan kala soo buuxsanaya maadooyinkan waa idin tusi doonaa. Hadaa fasaxa ku jirtidna dhan commentiga noogu soo qor, fahante? Inta ugu badan like just dad qaar waxaa laga yaabaa inay isdhaan oo kale fasaxi waxaa laga rabo oo kale August ama kale June, July meelahaasaa laga rabo. Jaamacadda sheego maxaa waaye meesha systemkeeda waxaa waaye adi haddaa rabtid waa qaadan kartaa, haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Semesterka magaciisa like short semester waaye oo like inta ugu badan ardayda qaar fasaxa qaateen, laakiin anagii arday kale iyo waxaa dhan waa qaadanaynaa. Sababta u qaadanayna wax kale maahan, cause maadooyinka jaamacadda ay bixinayso, like inta ugu badan maadooyinka jaamacadda ay bixiso 40 maado waaye. Just kulama maadooyinka ay qaadatid way kaasii kala yaraanaya, maadooyinka kaasii kala yaraanayo almost maxaa la leeyahay wayna kusii fududaan. Anagii arday kale like zaid muu badnin, laakiin ilaa dhowr iyo toban qof camal aa gaarayna short semesterkan qaadan rabaan. Marka yeah, marka rabbi buuxsanayana iyo sababo kalena waa idin sheegi doonaa. Let's go. Ugu dambeyn jaamacadda u soo dhawaanay. Wax kale leeyahay horta waxaa waa waqtiga seef camal oo ku jiraa seef al waqtiga seef ay lam taqdo qof ay qado kale leeyahay waqtigaa jarwi, waqtigaa taa adi jarweysa asaa ku jaraayo, cause hadda dhow eed markaa idin dhahay imtixaanan oo bilaabo rabo. Haddana waa kaasa fasax waa dhamaaday almost maxaa la leeyahay like 25 days almost ama 27 maalin meelahaas camal aan fasax, ma fahanta? Ugu dambeyn fasax waa naga dhamaaday. Yeah, wax kastana waxbarashada ka muhiimsan, wax kastana wax mar walba sii soconaya. Just like waqtiga haddaa ka faa'iidayso, maalin laga yaabo inaa wax isdhahayd oo kale maxaa waxaas uu qabsan waaya ama kale just maxaa sidaas u sameey waaya. Still waqtigaa ka faa'iidayso. Ugu dambeyn jaamacadda waa imaanay. I miss you so much. Oo xiisay wax badan ay ugu dambeysay. Inta ugu badan jaamacadda laba qayb waa qaybtaanne maxaa la laba qayb waa qaybtan iyo qaybtaas. Inta ugu badan qaybtan luqadda Ingiriiska lagu bartaa, hadda arkaysa ma sheegin. Qaybtan Ingiriiska lagu bartaa, qaybtaasna qayb jaamacadda faculty weyneed waaye. Awey qaybtaas qaybta weyneed waana qaybteeda xagga waaye. Hadda fasal toos muu aadi dooni, just xafiiska aada. Waxaa rabaa dhihi rabaa just maxaa rabaa maadooyin aad register gareysto. Maadooyinka aad register gareysanaysid inta ugu badan waxay ku xiran tahay hadba waxa aad qaadanaysid, ma fahantay? Maadaama short semester uu yahay, short semester aad fahansiin inta ugu badan 3 bil waaye ilaa 2 bil iyo bar meelahaas camal. Laakiin longing ma longing inta ugu badan wuxuu soconaa like 5 bil ama 4 bil iyo bar meelahaas uu soconaa semesterka weynaay. Laakiin midka yaraa waa, ma fahantay? Midka yaraana qofka waxaa loo ogol yahay inuu saddex ilaa afar maad meelahaas uu qaato. Meesha ugu badan afar maad waaye, meesha ugu badanna saddex maad waaye, meesha ugu yar saddex maad waaye, ma fahantay? Marka ani saddex maadaa soo qaadan doonaa, waana soo register gareysan doonaa. Xafiiska maadooyinka laga soo register gareysto waxaa la dhahaa Iqra. Waa kana, anaa toos u tagi doonaba meeshaan. Maxaa la haddaa issue jisaba dhalax tabanayso maadooyinta maxaa la leeyahay aad register gareysanaysa, waa kana Iqra la dhahaa. Haddana waa galeen. Oh, close ah. Oh my days. Waa xirantaa, fiiri. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, si waa idin keenid miska xiraysin almost. Fiir, close oo ku qoran. Laa ilaa adduunyada waxaan camal ugu nacbana mugta anoo maanta la soo diyaariyey isdhahay like maadoonka soo register way xirantaa almost. Maanta le waa beriya toos furayaan. I don't know like maanta sababta u xiray ma sheegi kari, wallahi bila ma sheegi kari, but it's okay, dhib malaan.
Insha Allah berle usoo noqon karaa, ma fahanti? But laakiin laba xafiis, maadaama inta xafiiskan uu xiran yahay, xafiiskan kale aa soo fiirina. Kan maxaa la markaa maadooyinka aa register gareysto, maxaa la kana timbre laga soo siinaa, laakiin kan inuu furan yahay kale makala oga, laakiin asina waa aadi doonaa. Mise xooyasi walaalayaal, inta wax weydiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Adduunyada waxay u daran inaa soo lugo lugooga caadi waaye, dhib male. Kan hadduu ii furan yahay waa ku badbaada, laakiin kan hadduu iga xiran yahay maxaan samayn karaa? Anii idinkoo soo lugo'nay, wallahi la idinka helayn meel meel idinku qoran tahay. Oh my God, haddan qoraxda wax ka kuleel badan, bismillaahi raxmaani raxiim, naar waaye naar, wax ka kuleel badan male, caadi kugu dhegay. Sorry guys, almost kana waa xiran yahay maanta. Caadi soo lugaay, wallaahi bilow tala keligay ma soo lugoon, idinkana waa soo lugoodeen. Wax kasta kuleelkii waxaa ugu daran soo lugooga, ma fahantay? But it's okay, dhib ma lahan. Insha Allah beri le soo noqon karaa oo beriya maadooyinka register gareysana. Almost waxaa sameynaa, laakiin cabada xaafad markaa tago hadhooti maadooyinka baa register gareysana, kadib inta timbre le uu imaanaa, ma fahantay? Had bas waxaa is leeyahay maadooyinka qorqoro, isla marka timbre inta kasoo saaro, laakiin online-ka kasoo buuxsana, timbre inta ka saarana, ma fahanteen? Khasaara igu dhacda maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Khasaarada maanta keligee maana umaleynaa, dad badan anay lamid een maanta way ku dhacday. But it's okay, everything caadi waa, ma fahantay? Grabkeena dalbanay, marka Grabkeena sugeynaa, iska dib toosa xaafadda u aadaynaa insha Allah, ma fahantay? Laakiin dhib malaan, waxaa ka register gareysanaa maale cod online-ka ka register gareysanaa, dhib male. Beri le toos umaana, beri le timbre le umaana, dhib male, ma fahantay? Marka waxaa is dhahay just tusi like systemka ayadoo maxaa la maadooyinka buuxsanayso oo kale, xafiis kale aadayso oo kale, timbre lagugu soo dhufanayo oo kale, laakiin maysan qornayn xiran tahay. Laakiin insha Allah markii jaamacad toos loo furo aad toos maxaa la video ugu soo sameynaa. Haddaa jeclaan lahaydeen laakiin jaamacadaha like waxyaaba ku saabsan like ama waxbarashada, haddaa jeclaan lahaydeen comment way ugu soo qori kartaa, saamaan walba video ugu soo sameeyo like ama systemka waxbarashada Malaysia. And I think hal video camal ka sameeyo amalena. Video kale haddaa jeclaan lahaydeen soo sameeyo dan comment way ugu soo qori kartiin, fahanteen? Marka maantana moodkana waa naga khaldamay, badhi ma leh, wax kasta way qoran yihiin. Haddaa ogaala walaa ma soo bixi. Kuleelka igu dar, wax kasta kuleelka igu daran iyo huurka iyo maxaa la qoraxdaas kugu dhagaysa, ma fahan? Meeshaan subaxdii almost 3 saac ilaa iyo 9 saac zaa'id ay u kulushahay. 9 saac wax ka dambeeya like qaboob waa, ma fahantay? Laakiin inta ka horeyso dhan kuleel waaye oo maxaa la banaankaas ma soo bixi kartid, because meelaha dhan mukeyfa ku wada jiro, laakiin banaankaas waxa la isku gaadaya waxaa banaankaas markaa soo baxd ama waxaad doonaysa ama kale meel riis ama masaajidka markaa aadaysid waa gubani, caadi waa gubani, ma fahantay? Badin male. Haddan Grabkeena sugan, almost 2 minutes oo noo jiraa. Grabkeena sugana, xaafadana toos aadayna. Keliya ma soo lugoyn, xaafadana toos aadayna. Ani idinku asla bixina, fahant? Meel ma kala harayno. Hadday waa la socoteen, xaafadda ay soo raacdeen, jaamacadda ay la yimaadeen, way xirantaa aragne. Hadda xaafadana aadayna. Let's go. Oops. Yes, okay. How are you? I'm good. Almost Grabkeena hadduu imaaday, ma fahant? Haddana xaafadda aadaynaa. I think I don't know maanta sababta waxaan u sameyn, fahant? Laakiin intuuma jaamacad markay maalmo qaar ay xirantahay camal is group ay leedahay ee groupkay soo dhigaya, waxay dhahaysa maanta maxaa la jaamacadda ma jirto, laakiin ma og maanta wax khaldan oo maxaa la jaamacaddu kabar xiran, maxaa la xiran leh kawar helo almost beri la furaa meesha ku dhejiyeen, fahant? Laakiin I think maanta system wax uun may leeyihiin ama lena ama wax uun maxaa la kala bedeloyin, I don't know. Laakiin mararka inta ugu badan jaamacad markay maalmo qaar waxaa jirto anagoo soo aaday rabna camal groupka fiirinayna oo jaamacaddu xirantaa ku qoran. Marka laakiin maanta hadday xirnaa leed inay group soo qoran, haddaa waa fiiriyey like way furantaa ku qorneed, laakiin markaa meesha mada close ku qoran, waa iga yaabeen. Haddana xaafadeena aadaynaa. Just saacad waxaa waaye like 7 saac musduuraa wala jooga. Adiga hadda muuqaalkan daawanayo, goormay ahayd markii kuugu dambeysay aad lugoodo, ma fahantay? Shaqo maa u socotay, iskuul u socotay? Horta inta ugu badan an ahaan like haddaa dhaho for example oo kale 2 saac iyo bar camal meel aada, 2 saac iyo bar iyadoo hal daqiiqa dhiman tahay ama ka 2 saac bar marka la taagan yahay inaa meesha aad joogaa jeclaa. Almost ma jecla inaa hal saac, 2 saac, 3 saac kadib aa kadib maro, faham? On time aa jeclaa. Marka ani ahaan horta lugooyaasheeda ama kale markaa meel aadayo kale inaan lugoo ugu badni, ma fahanta? Ama kale maxaa la meegu dhacdo, laakiin dad qaar torobaa jira asad camal 100 mar anagoo isla socono way nagu dhacdo, maxaa laayo ayadoo lugo'nay way nagu dhacdo ama iyadoo meesha xirana maxaa la alla kulana, ma fahanta? Meeqa mar aa jirto anagoo meel aadna camal just ama maxaa la mall ama anagoo aadna oo kale meesha ka rabna mallka way xiran tahay, ma fahanta? Marar badan ay nagu dhacday, but still laakiin ani ahaan just ani keligay ka hadlaa inaa meel maxaa la meel isdhimaanta aad inaa soo lugo way igu yartahay, ma fahanta? Adiga dadkay ku badan tahay maanta ama dadkay ku yar tahay? Tan qorax waa dhaaftay, tan qorax waa dhaaftay. Markaas haddana xaafadda imaanay, maxaa la salaad duur iska sii bixinaynaa. Dhammaantiin guys waa mahadsantihiin. Haddaa meesha ku cusub tahay subscribe saar, insha Allah 400,000 ka misan waa. Dhammaantiin mahadsantihiin. Waxaan inoo ballanay muuqaalkan muuqaalkayga insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.